Waxaa jooga oo halkan maanta la jooga wasiirka madaxtooyada, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka duulista hawada Farxaan Aadan Haybe, ambasadarka inoo fadhiya dalka Kenya magaalada Nairobi Cabdilaahi Dhakaar, oo saddexduba u socdaan safar Etoobiya ah magaalada Addis Ababa. Waxaa ka sii horeeya wafdigan maanta baxaya wafdi culus oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka daakhiliga Faratoon Yaasiin Maxamuud Xiir iyo wasiirka khaarijiga Sacad Xaaji Cali Shire. Wafdigaas waxay shir official ay la leeyihiin madaxda dalka Etoobiya, iyagoo ka wada hadlaya xidhiirka qotada dheer ee maxaan ku dhahdaa Etoobiya iyo maxaan ku dhahdaa ka dhexeeya Somaliland, oo prime ministerkuna oo maxaan ku dhahdaa in badan ka hadlay berigii dhaweyd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkii aan ku tagnayna oo prime ministerku caddeeyey inuu yahay mid qoto dheer saaxiibtinimada labada dal ka dhexaysa. Anigu waxaan jeclahay inaan wafdiga ku soo dhaweeyo. Waxaan iminka ku soo dhaweynayaa wasiirka duulistii hawada Farxaan Aadan Haybe.
Bismillah. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Kolley waxaa bayaamiyey wasiirka warfaafinta ujeeddada safarkayaga. Dabcan waxa weeye xidhiidh iskaashi oo soo jireen ah oo sooyaal ah oo ka dhexeeyey labada dowladood, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda federaalka Itoobiya. Safarkayagu wuxuu kulankaygu waa martiqaad, wuxuu ku eg yahay ilaa heer ra'iisul wasaare, oo waxaan la kulmayna ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana uunu dabada ku hayaa waxa weeye iskaashiga qotada dheeraa ee soo jireenka ah ee aynu isaga bahaysanno, isaga dhownahay, aynu isaga dugsanno mandaqadda aynu ku noolnahay oo runtii mandaqad xasaasi ah. Kama madhna arrimaha imika kusoo kordhay geeska iyo mandaqadda Khaliij Alcaraba. Innaguna waa ogtihiinoo talagalkeennu wuxuu ahaa oo horena in badan aan halka idinka sheegay ama aynu u wada hadalnay in ay dowladda Somaliland ay weydiistay saldhig military dalka Imaaraadka Carabta. Saldhigaas hore tafaahum baa uga jiray, isfaham soo dhammaaday oo shilin iyo qodax la dhammaystiran, laakiin heshiis la galay oo la saxeexay ma jirin. Waa meelaha waa laga yidhaahdaa un heshiis baa la saxeexay waxa, laakiin waxa weeye wixii xaqiiqo uunbaa beenta baabi'iya. Runtuna waxa weeye wixii xaqiiqo ah ee hor yimaada golayaasha sharci dejinta. Madaxweynuhu wuu horkeenayaa golayaasha sharci dejinta, waajibkooda distoorigana waa ka qaadanayaan. Dowladda Itoobiyana runtii tafaahim wanaagsan baa naga dhexeeyo arrintaa ku taxalluqa, wax la isku diidaya ma jirto, waana ka wada soconnaa. Dee insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa taasna inay soo afjarmi doonto ayaamaha soo socda. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiinba qaybaha kala duwan ee warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta dowladda waa mahadsantihiin. Saaka waxaanu u baxaynaa sidaa uu wasiiradu sheegeen safar, ujeeddadiisana waa sidaa loo dhigay. Waxaanu dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mida dalalka aynu saaxiibka nahay uu inaga dhexeeyo iskaashiga ganacsi, taariikh dheerna aynu leenahay haddaynu nahay ummadda Somaliland. Waxa aynu la gallay shirkad ka mida shirkadahooda ugu waaweyn heshiis caalami ah oo lagu horumarinayo dekedda Berbera, lagu ballaadhinayo. Heshiiskaas muddaanu wadnay, aanu qabyo tiray, dariiq sharciya baanu marinay. Waxaanu hadda ku guda jiraa sidii loogu wareejin lahaa dekedda maamulkeeda shirkadda DP World. Wax weyn ayaynu ka filaynaa inay inoo horseeto arrintaasi. Waxaa markhaati ka ah inaynu hilinkii iyo dhabbadii sax ahayd maanta hayno isbeddelka iyo dabeesha iyo neecawda maanta Berbera haysa oo aan weli DP World soo caga dhigan sida ay maanta tahay baynu ka dareemaynaa. Hamuunta iyo hiyiga Dadka bulshada halkaa ku nooli iyo rajada ay gelisay iyo dhammaan shacbiga Somaliland oo maanta Berbera wada tuban oo dhul wada doonaya, taasi markhaati keliya bay muujinaysaa. Meesha guushu taal iyo horumarku waa lagu soo ururaa, meesha guuldarradu taana waa laga tagaa. Maanta baloodhka dhulkaa ee Berberi wuxuu la qiimo yahay 3-4 jeer buu ka qiimo badan yahay intuu shalay ahaa. Qofku inuu fursad shaqo ka helo ama uu maanka ku qabto wuxuu ka ganacsan lahaana way ka badan tahay tii hore. Maalgashigu xukuumadda Axmed Siilaanyo waxay aaminsan tahay iyo horumarku inuu yahay tubta keliya ummaduhu isku dhaafaan. Ilaahay baa ummadaha abuuray, jinsiyada yihiin, midab kuma kala sarreeyaan, kuma kala horumaraan dalkay yaallaan iyo dabeecadaha kala duwan, laakiin waxay ku kala hormaraan himiladay leeyihiin, hal abuurkooda. Waxay ku kala horumaraan sida ay u tashadaan. Ummad waliba ummadda ay ka qorshe fiican tahay kana calool adag tahay guul bay gaadhaa. Qorshahee dad bulsho reer miya baynu ahaan jirnay oo ka soo tafiiran nolol baadiye. Waxaynu lahaan jirnay qoyskeenna miyiga jooga qorshuu lahaan jiray xilliga uu wax guurayo, guul iyo xawawar iyo geedi iyo dhaan, maalin walba hawl baa reerkii u joogi jiray. Wuxuu ahaan jiray kaliil iyo xagaa, dayr iyo guul. Qoysku wuu qorshaysan jiray. Ummad ka ballaadhan oo magaalo soo gashay iyo nololaha magaalooyinkuna saasoo kale ayay u leeyihiin qorshayaasha. Waxaan u aragnaa, aaminsannahay Somaliland ina waa qaran aan la aqoonsanayn, ma heli karto dayn caalamiya oo ay dalka aynu ku dhisanno, aynu dekado ku dhisanno, garoonno ku dhisanno, waddooyin ku dhisanno, ma heli karno. Deeq toosna cidi inama siiso. Waxaynu la soo baxnaa ee cashuuraha inoo ah ee dakhliga inoo ah waa wax aad u yar marka loo eego dunida aynu la deriska nahay. Marka loo eegana waxay ka tahay waynu garanaynaa, innagoo dadaalay oo meel hoose ka soo bilownay oo dowladihii kala dambeeyey mid waliba wax qabatay oo midba meel soo gaadhsiisay, annagoo wax weyn ku kordhinnay, haddana maaha maanta waxaynu ku gashi baxi karno. Sidaa darteed annaku waxaanu aaminsannahay maalgashi dalka loo doono oo lagu dhiirado inay tahay dariiqa kale waddanka ku horumari karo. Waxaanu aaminsannahay Somaliland inay u baahan tahay saaxiibbo siyaasadeed, inay u baahan tahay saaxiibbo dhaqaale ayaannu aaminsannahay. Hadba inta aynu saaxiibbo hello ayaynu heli karaa maalgashi, ayaynu heli karaa qarannimadeenna inay caga adag isku taagto. Haddaynu dunida go'doon ka gollo oo saaxiibba kasban kari weyno, siyaasaddeenna guduhu debaddu waxay geli doontaa, waxay geli kartaa cidhiidhi. Sidaa darteed annagu waxaannu aaminsannahay ceelal yaanu dalka u nahay, waayo waxaanu nahay xukuumaddii talada qarankana haysay. Axmed Siilaanyo waa madaxweynihii la doortay, Cabdiraxmaan Saylicina waa madaxweyne ku-xigeenkii la doortay. Ummaddu dee labadaa nin bay dooratay, annaguna waxaanu nahay kaaliyaashoodii. Waxaanu ku shaqaynaa fikirkooda iyo hamigooda ayaannu xaqiijinaynaa. Ceelal yaanu markaa ummadda u nahay. Ceelalyad ummadda uma aha kuwa maqaaxyaa fadhiya ee fadhi kurdirirka tala adduunka yaqaana ee cudurrada horumar nacaybka iyo maalgashi diidka qaba ay ku dhaceen. Kuwaas ummadda ceelalya uma aha, xilla uma hayaan. Ilaahayna cidduu kala xisaabtamayo waa ciddii loo doortay ummaddan. Ummadda Somalilandna annagay nagala xisaabtamaysaa, waana la noolaan doonaa, taariikh baa dunida ka hadhi doonta. Alraa'idu laa yakdibu cala ahli. Nebigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi ninka ceelalyadaahi bahdiisa been uma sheego. Dee waabuu u maqan yahay, siduu been ugu sheegi karaa? Halkaa roob baa helay, halkaa iyo inaan ku hayaami roob ma helin. Annaku waxaanu nahay raa'idkaasaanu nahay, meeshii dooglaannu dadka u hayaaminaynaa.
Go'aannu u taagaynaa, soo baydhaannu leenahay, halkanaa hogol fiican heshay. Tallaabadii DP World ee dekedda Berbera aanu ku dhisaynay waxay tallaabo saxa. Dunida o dhan baa ka markhaati kacday, dunida horumarka taqaanoo dhan baa nagu hambalyeysay. Dariiq sharciga baanu marinay. Arrinta saldhigga militarina iyadana waxaanu u aragnaa, ku qanacsannahay inay tahay wax faa'iido inoogu jirto. Dunida waxaan khasaaro lahayn iyo faa'iido lahayn ma jirto. Sunnaha nolosha waxay salka ku haysaa oo maqaasida shareecada Islaamku ay ka ratibantaa almafaasid wa masaalix. Bini aadanku meel alle meeluu joogo labadaasunbuu isbarbardhigaa: maxaad faa'iida waxaa ka helaysaa, maxaa khasaare ka helaysaa? Marka uu xisaabiyo, bini aadanku wuxuu ku kala xariifsan yahay smartnesska la sheegaa, fiicnaanta iyo raganimadu wax kale maaha, waa labadaasuu isbarbar dhigo oo uu calculation saxa soo saaro. Annagu waxaanu aaminsannahay khasaaraha ku jira saldhig military inuu dowladda Imaaraadka siino inay ka badan tahay, si weyn uga badan tahay faa'iidada aynu ka helayno. Imaaraadku dan buu doonayaa, innaguna dan baynu doonaynaa, waan isku danaysanayna. Waxaa muhiima un inaynu danteenna qorno, caddaato, garanno waxaynu faa'iidayno. Berberi maanta saldhigga madaarka Berbera shalay wuxuu ahaan jiray saldhig military. Ruush baa dhisay, wuu ka tegi. Horumarkii laga sameeyey kaabayaashii dhaqaale innagaa dhaxalay, ma laalaaban, Mooskana labuu tegin. Tallaabadii lagu bixiyey taariikhdu maanta waxay qiraysaa Maraykan iyo Ruush tallaabooyinkii lagu siiyey inaanay ahayn tallaabo khaldan. Dowladdii Soomaaliya wax badan bay burburisay oo xumaysay oo baabi'isay oo dalkan qaniimadiisii dhacday oo ummaddii Soomaaliyeed u cadaalad samayn weyday oo cadaalad darraa kala kaxaysay Soomaaliya. Waxaa keliyaynu ka dhaxalay gebigeeduba waa maanta midho waxaa yaryara Berbera ka muuqda, dekedda, garoonka, waxaasaa ka mid ah wixiina soo galay 30kii sano, waxaasaynu ka dhaxalay. War wixii daar iyo hanti ah waa la kala dhaxlaa, wixii caloola galay cidina maanta ma hayso. Halkay ku dambeeyeyna waynu garanaynaa, raggii qaatayna waynu ognahay. Laakiin maanta waxaas dee tallaabo saxay markaa ahayd, waa wax laynooga tegey. Dunidu dee saldhigyada way bixisaa military, maaha wax caagan, danana way ku bixisaa. Ka doonayaana dan buu wataa, ka laga doonayaana dantiisuu ku eegaya, wuu kitaab furanayaa. Annaku waa u kitaab furannay, waa u rognay, waa gorgortannay, marba gacantaanu isgelinay. Kordhi waar hadda lacag tuurta lagu qaada maha, waxaanu leenahay kordhiya. Waxa weeye wax ummadda dhaxal u noqda golahaasaanu ka keenaynaa, qarsan mayno. Meel dadbana wax kulamaanu saxeexan, af dhuunyaalayna mayno, lana dhuuman mayno. Waxaanu keenaynaa dariiqii halkii ay ahayd baanu keenaynaa. Waa halkii halka ugu habboonay, halka ugu habboonay ma suuqa ragga joogaa, ma ragga fadhiya gidaarada maaha kuwaa. Waxaanu hordhigaynaa ummaddu cidday dooratay ee dastuurka qaranku awoodda u siiyey inay arrimaha ka go'aan qaataan. Waxaanu nahay xukuumad isku kalsoon baanu nahay oo waxay aaminsan tahay fagaarayaasha keena oo aan la biqin oo odhan waxaa golaha geyn mayno. Anigu waxaan ahaan jiray mudane gole wakiilo ka mid ah, waxaanu xukuumadaha ka bari jirnay war heshiisyada keena. Annagu maanta annagaa la ordaynoo geynayna. DP World baanu geynay, qoori fagaaray ku war sheekota, kanna waa geynaynaa. Golayaashu hadday diidaanna halkaasaanu kaga hadhaynaa, hadday oggolaadaanna halkaasaanu ka wadaynaa. Cid joojin kartaana ma jirto. Ragga suuqa ka hanjabaya ma joojin karaan. Iska hadlow inay geri ayaanu leenahay. Waxaa weeye hadday golayaasha sharcigu naga reebaan waa u hoggaansamayna. Uma naqaano ceeb hadday golayaashu nagu diidaan, ceeb uma naqaano. Wuxuu idhi guul baan ku dembi baan ku dhaartaye guul kuma dhaaran. Annagu dee inaan wax keenno baanu amrana. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaanu u sheegnay saldhiggaa military waxaaynu isla fahamnay laba dal dimuqraadiya baanu nahay, Dal idinka duwan baanu nahay annaga. Boqor quri nooma taliyo, madaxweyne la doortay oo shacbiga qiimaynaya codkooda iyo dareenkooda oo laba golo dhaabad u yihiin. Haddayna diidaan, waxa kama jiraan, waa ku go'naa bay yidhahdeen. Waxaa weeye halkaasaanu keenaynaa, labadii gole ummadda u talinaya baanu hordhigaynaa, waxay aanu la gaadhnayna waanu hordhigaynaa, qarsan mayno. Waxay aanu la gaadhnayna xaq waxay u leeyihiin inay diidaan iyo inay oggolaadaan, labadaba waa awooddooda. Annaguna soo karinta iyo bislayntaanu leenahay, iyaguna dherika guristay leeyihin. Way noo qaybsantahay xilku. Waxa weeye afar arrimoodba waxaanu aaminsanahay inuu wax ka tarayo. Xaaje nimaan ogeyn indhuhu ka rida, ragga suuqa ka booshaaqaya wax warnamabay weydiinba, manaanu hadlin, nimanay weydiin waxaanu wadno. May u yimaadaan madaxweynaha qaranka hadday yihiin dad wadaniyiina oo wanaag wada oo aan cudurrada aan ka warramayay qabin. May u yimaadaan madaxweynaha, may noo yimaadaan, war waxaanaa wadaan waa maxay? Miyaanu la dhukusaynaa? Soo annaga ummadda acyaanteedii ku wadna. Waxa weeye afar arrimoodba waxbuu ka tarayaa. Annagu waxaanu aaminsannahay nabadgelyada Somaliland inaanay uga darayn ee ay wax weyn ku kordhin doono saldhiggaasi. Waaba saldhig militariye, siduu uga daraa? Amniga baddeenna ayuu wax ka tarayaa, dhismaha ciidamadeenna amniga ayuu wax ka tari doonaa. Waxyaalaha saldhigyada laysu duldhigo dunidu way leedahay. Filimbiin baa laga sameeyey, Baxrayn baa leh, Jabuuti baa maanta leh, Eritrea leh. Ilaahay wuxuu inala maago cidina inaga celin kari mayso. Waxa walaaladeen way ku badhaadheen. Waa ku hambalyaynaynaa dowladda Jabuuti horumarka iyo go'aanada geesinimada leh madaxweyne Ismaaciil uu qaato, waddankiisiibuu ku hormariyey. Maalin baanu u tagnay, aniga iyo wafdi aan la socda uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Wuu nala kaftay, wuxuu waryaalehe, waa idinkan buurihiina kala sheegtaye, war dadku waxaa idiin dhiseene daayo dalka horumariya. War marba carab baan meelaha uga yeedhaa iyo mid cad, wararkan wax ka dhismaydha. Dadkaygana waxaan ku qanciya, war meesha laynaga qaadan maaye, waxaan inaga inoo hadhaya. Waa raganimo, waa vision hogaamiye. Hogaamiye wuxuu ummadda kale kaga duwan yahay hal abuur buu leeyahay inta kale dadka badankiisa caamadiisu aanay keeni karin oo ay ka baqi karto ayuu ku dhiiradaa jiray ee uskaga iyo dibudhaca ku caankahay. Maanta waxay ka mid tahay caasimadaha dunida ugu koridda badan bay ka mid tahay. Waa hal abuur kaakiisaa laynaga rabaa. Ku iman maayo, ma qabna annagu kaasi inuu ku imanayo ra'yiga ah diidni iyo celiye inoo soo gelin iyo waxeenaa la dhacayaa, annagu ma qabno. Iyo ra'yiga ah cudurrada ah ninkii meel inooga yimaado wax inooga keena inaynu inaanno wallahi kaasi waa reer hebel, wallahi kaasi dembu keliya. Waxaa annagu cudurradaa xor baanu ka nahay. Waxaanu maslaxadda ummaddan cidina noogama lex jeclo badnaa. Waa kuma ninka Axmed Siilaanyo uga lex jeclada badan waddankan? Waa kuma? Annaguna waxaanu nahay ardadii uu tababaray, cidina noogama lex jeclo badnaa. Waa u soo taagnay dibudhiskiis, xorayntiisii baanu ka qayb qaadanay, horumarkiisii baanu, dibudhiskii, nabadayntiisii baanu ka qayb qaadanay, dibudhiskiisii baanu ka qayb qaadanay. Raggaas oo dhammi ninba dalka waxbuu ku leeyahy tacaba horumar. Sidaa darteed nabadgelyada waddankan uga biqi mayno inuu uga daro mashruucani, waxbuu ku kordhinayaa. Xaqaa'iqna waanu keenaynaa iyo dalaa'il, awhaam iyo mala awaal ummadda ku khawaysiin mayno. Saldhigyada militari waxaa loo samaystaa inay abuuraan nabadgelyo. Xuluf baynu noqonaynaa. Annagu waxaanu aaminsannahay inaynu samaysanno saaxiibbo aynu maalmaha adag israaci karno. Waxaanu aaminsannahay inaynu saaxiibbadeennii hore haysanno. Waxaanu aaminsannahay inaynu saaxiibbadeenna isku talonno, inaynu isku talonno ayaanu aaminsannahay. Saaxiib qura uma baahnin, waxaynu u baahannahay 50 saaxiib ayaynu u baahannahay. Saaxiibbadeenna inaynu isku wadno waa xilka iyo xirfadda iyo xeeladda hogaamiyaha qaranka saaran. Amniga mandiqadda wax buu ku soo kordhinaya, waxba ka xumayn maayo. Rag saaxiiba baynu isu keenaa, rag colana isu keeni mayno. Halkan dalka Masar waxaanu beeninaynaa wax saamayna iyo wax raada Iyo wax luga saldhigga militari ee Berbera kuma leh. Dowladda Imaaraadka difaac mushtariga ma leh. Dunida laga soo heli maayo laba hal meel oo askari Imaaraati ah iyo askari Masaari ay ka wada howlgalaan. Heshiis difaac mushtarigana ma leh, qaacido keliya ma leh. Xataa dagaalka Yemeniidku ma wada jiraan. Casab waa kuwa jooga, ma wada joogaan. Heshiisyadayadana waxaa ku cad inaan dowlad kale garoonkaa isticmaalay. Marka dad cola isugu keeni mayna meeshe, mandiqadda dab suri mayne, mandiqadda nabad baynu ka abuuraynaa iyo horumar iyo iskaashi. Dowladda Itoobiya walaalaynu nahay, saaxiibna waynu nahay, saaxiib guuna baynu nahay. Saaxiibtinimadooduna way kordhaysaa, waanay sii korodhay intii xukuumadda Axmed Siilaanyo talada hayay. Dowladda Imaaraadka iman doonta saldhiggaa haddaynu siino ka bi'i mayso kana xumaan mayso. Waana labada waddanoo saaxiiba, xoogaal baanu nahay. Waar cidinoogama xoogaalsanaa ummadda xukuumaddeedii baanu nahay. Ragga halkaa ka hadlaya Masarba Itoobiya ka xumaanaysa, Masar baa ku jirta. War wax alla waxay ogyihiin ma jiro, wax alla waxay ogyihiin ma jirto. Qofku waxaanu ogeyna kama warramo. Waxaanu ogeyn qofku hadduu ka warramo ceeb weeye, waana nuqsaan, jahligay ka mid tahay. Waxaan leenahay arrinta labaad, horumarka waddankanna waxbuu ku soo kordhinaya, waxbaynu ka helaynaa, faa'iidaynu ka helaynaa. Bilaashu siin mayno, dee meesha waynu kiraynaynaa. Waxaynu mashaariic baa laynoo qabanaya waa weyn oo cid inoo qaban kari weyday. 25 sannadood baynu dhisan kari weynay Berbera Corridor, waa la naqshadeeyey. 260 milyan baa ku baxaya waddada cusub ee Berbera ilaa Wajaale. Waa u mahadnaqaynaa dowladihii daraasaddaa nagala shaqeeyey, Midowga Yurub ka mid tahay. Qaadhaan iyo maqdarad baa laynoo dhigay, 30 milyan oo yuuro ayay dhaafi weyday. Wax inoo maalgeliyo oo aynu is aaminayna weynay, wax daynayna siiyana weynay. Mashruucani waa kaynu ka dhisanahayn waddadaa. Heshiisyada kow buu ka yahay in waddadaa dowladda Imaaraadku muqaabila haada ay inoo dhisto. Waxaa ka mid ah inay mashaariic waaweyn oo biyood, energy, waxbarashada, caafimaadka, waxaasoo dhan inay naga caawiyaan. Dee waxaasi sadaqad maaha. Cidina dunida dee danaa wax laysu siiyaa, waynu isu geysanaynaa. Lacag weyn weyn baa inooga soo baxaysa oo inagana sannadaynu wax siinaynaa, innagana waxaa layna siinayaa adduun weyn oo dalka aynu ku dhisanno. Horumarkana saamayntaasi ku leeyahay, siyaasaddana wuxuu ku leeyahay saamayn. Saaxiib weyn oo inoo soo kordhay weeye, saaxiib weyn oo inoo soo kordhay weeye. War Somaliland marka maslaxada aynu ka abuurro dano ayaynu u baahan inaynu ka abuurro. Annagu waxaanu aaminsannahay siyaasadda dibadda Somaliland waxa maanta ka maqan inay tahay dano ayaynu abuuri kari weyn. Danaanu abuuraynaa dunidu ay dugsato, nin waliba uu dhowrto dano iyo saaxiibbo fiican, kuwa hore iyo kuwa dambeba ayaanu abuuraynaa. Marka siyaasaddana faa'iidadaasuu ku leeyahay. Markaan isku soo ururo wax muxuu ahaayey, annagu welwala ma qabno. Waxaa ayaanu dowladda Imaaraadka wadahadalka noo dhexeeya aanu isla fahmnay iyo markaanu xisaabinay saldhiggaa waxa ka imanaya waa kaas. Muxuu ahaa, waxayna weydiisteenna waa madaarkaa Berbera 70 kilomitir iyo dhul la xidhayo iyo waxaasi waa dadan xog hayn. Rag waaweyn oo mas'uuliyiina baa intay fagaara isu soo taagaan 70 kilomitir oo dhinac walba. War Ilaahay ka cabsada baanu leenahay oo waxaa sheegaysaan u miidaandaya. Ilaahay wuu idin weydiin doonaa subxaana wa tacaala hadalladaa iska odhanaysaan. Waidaa qultum facdilu, markaa wax odhanaysaan cadaalad sameeya. Qofku waxaanu ogeyn inuu ka hadla maaha, ciddoog waa inuu weydiiyaa. Waxaa idinayna suga, bal hortana sugaan intaanu hadlayno, madaxweynuhu khudbaddiisa sugaan, sharaxa dadka wasiirada gacanta ku haya ay sugaan bay ahayd. Markaana golayaashu ka doodaanoo ay dee wixii siyaasiyiin taxliilaya, dee cid u diidi mayso, cid u diidi mayso. Madaxuna isuguma keen yaallo, xilkuna waa inoo qaybsan yahay. Waxaan ku ururinaynaa arrintaa iyadaa annagu bele kuma ogin ee badhaadhaanuba dadka u wadnaa, badhaadhe ayaanu u wadnaa aan been ahayn. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Su-aalaha wasiirkan weydiino.
Way ka dhacaysaa.
Saacad wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi iyo khudbaddii madaxweynaha jeediyeyba sabta muxuu jeedin lahaaba aad boo dheereysay. Maxamuud Xaashi 1991-kii ayaa Somaliland laga dhawaaqay Burco, weli aqoonsi ma helin. Tuumada soo baxaya iyo wararka soo baxaya ee qaar ka soo baxayaan mucaaridka Somaliland oo iyagu laftigoo muwaadiniina iyo qaar kaloo ka soo baxaya wasiirro idinkeeda ka midiba, waxay tilmaamayaan qodobadan soo socda. Waxay leeyihiin mashruucan madaarka weyneed ee Berbera ee dowladda Imaaraadku higher base military ka dhisayso waa mashruuc laga soo maanguuriyey dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdirashiid Cumar Cali Sharmaarke ayaa Dubai kula kulmay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wiilka madaxweyne Axmed Silaanyo sodogow yahay ee Baasha Cumar. Waxay leeyihiin iyagaa mashruuc fiican oo caano badan ka soo qaatay. Maadaama tay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, maxaa kaa lilaahaya in mashruucaasi aanay dowladda Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay saxiixin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa mahadsan yahay Xamse. Mar labaadka way sahlan tahay in wax layska yidhaahdo. Maalin walba waana la yidhahdaa abkayaga iyo isirkayaga iyo sharaftayaga iyo ciddigayaga maalin walba waa lagu xadgudbaa. Xilka iyo manaasiibta aanu hayno ayaa keenay. Tabriirin maayo gefka ah, laakiin kolleyba mas'uuliyaddaa ii keentay. Waxa weeye way sahlantahay in qofka wax layska yidhaahda ama war la sheegaa. Waxaabaynu nahay muddo bulsho wareed baabaynu nahay gebigeennu. Waxaase run ah oo sugan wixii la xaqiijin karo oo dhaba. Wararkaa dee waxaa habboonayd, Xamse, inaad iyaga weydiiso caddayntooda. In hadal la iska yidhaha way fudud tahay, inay caddayn keenaan bay ahayd. Aniga si haddaad i weydiisay, kow, mashruucan dowladda Somaliland iyo golayaasheeduu hor yaallaa. Anigu waxaan ogahay oo xoggaal ka ahay dowladda Soomaaliya inay mashruucaa bixin. Xoggaal baan ka ahay. Annaguna ulamaanu marti tegin. Waxaanuna ognahay dowladda Imaaraadkuna inaanay weydiisan, taana waan ognahay. Waayo deeqaabadeennay dhowrayeen, duruuftaynu ku kala jirrayna way ogyihin. Kaas waa kaa. Ka labaad, idinkaa caddayn doona dee halka aanu ku kala aragti duwannahay. Ceeb maaha doodda in laysku qabto, in la kala ra'yi duwanaado, laakiin tiim baanu nahayoo gunaanadka isku aragti un baanu noqonnaa. Isku aragti baanu nahay. Odhan maayo doodi nooma dhex marin, laakiin isku aragti baanu nahay gunaanadkii. Saddex, waxaa iga lilaahiya dan ummadeed baan maanta aanu u sahan tagnay. Dan gaara oo aniga iyo ragga kale toonna ugu jiraa ma jiro. Dunida waa la noolaan karaa, dalkana han iyo damac weyn oo ummadeed oo danguuda baanu ka qabnaa. Marka arrimahaasi waa dacaayado iyo meel ka dhac iyo qadaf aan loo miidaan dayn oo cirdiga iyaga meel ka dhac ku ah, waana ka xumay runtii.
Saacatu wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiir, 2015-kii bishii Disembar dabeeqadeedii, haddaan khaldanayn, baa lagu magacaabay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Wasiir baa ka horey la odhan jiray Xirsi Xaaji Cali Xasan oo dadku in badan ay hadalhan jireen. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay warar sheegaya oo bulshaduna ay leedahay waanu dareemaynaaba in awooddii aqalka madaxtooyada Somaliland ay kugu ballaaratay oo aad culayskii weynaa xejin kari weyday, taas oo keentay in meelo ballaaran sirtii dowladda laga helo oo wasiirada laga helo. Maxaad ka leedahay arrimahaas?
Waxaan u daynayaa taa. Anigu ismana faaniyo, faankana ma jecli. Aniga waa la yaqaanaa, xilka intaan joogayna waa la yaqaan. Madaxtooyada Somaliland in adeerkay Xirsina waxba xumaan ku sheegi maayo, raganimadiisana waa ku hambalyeynaya. Wuxuu qabtayna team leader baanu leenahayoo ninka dalka maamula waa Axmed Siilaanyo. Siyaasaddiisuu ku shaqeynaya, anna tiisaan ku shaqeeya. Wixii maysinkayga aan ka taray anigu halkan ka tiiqtiiqsan maayo. Xamsow, shacbiga Somaliland baa ka garnaqaya.
Qiimayn doona, taasaan u daynaya.
Mudane wasiir, magacaygu waa Petri Kosaar, waxaa ka socdaa telefishinka Star. Muddooyinkii u dambeeyey warar soo baxaya ayaa sheegayey xisbigii Kulmiye aad doonayso guddoominimada, waxaana leeyahay xisbiga muddooyinkii u dambeeyey cagaha ayuu wasiirku hayay, sida wararka qaar ay sheegayaan. Guddoominimo aad xilliga doonayso oo arrinkaasi ma jira?
Dee horta waxaan islahaa dee mawduuc aynu ka hadlaynaa kaasaa wax lagaa weydiinaya, waxba se kama qabo. Kulmiye waa xisbi, waa xisbiga dalka ka taliya. Kulmiye ayaan aniguna ka mid ahay, raggii aasaasay baan ka mid ahay, haldoorkii aasaasay budligiisa lahaa ayaan ka mid ahay ee tacabka badan ku leh. Maanta Kulmiye waa xisbi midha meel la wada jeediya. Waxaan beeninayaa muran iyo loolan xisbiga Kulmiye maanta ka dhexeeya oo guddoomiye laysku hayaa inaanu jirin. Waxaan ka arkaa meelaha ah saxaafaddaan ka arkaa. Maanta Kulmiye guddoomiye badka yaaloo laysku haystaana ma jiro, murashax laysku haystaana ma jiro, hal gaadhina waa wada saaranay, meella waa u jiraa. Kulmiye haaro badan iyo loolan badan baa soo dhex maray, waana nature-ka iyo dabeecadda xisbiyada, wuu dhammaaday. Maanta meel baanu u wada jeednaa. Lugtana ma hayee, biyo culustaanu fadhiya, kuwa ragga dhisaya ayaan ahay, biyo culustaanu fadhiyaa. Muxuu ahaayey, waanay muuqan doontaa halkan ka ciyaaro iyo halkan goolasha ka dhaliyo.
Waxaa ka socdaa Somali Cable TV. Golahaad ku celcelisiin badan inaad geen doontaan xeerkan ambaan idhahda heshiiskan. Xisbiyada mucaaradka waxay ku dhaliilayaan in kii hore aad golaha geyseen DP World keliya aad golaha geyseen idinkoo ka codsanaya in laydin ogolaado inaad heshiis la gashaan. Mar kale ayaa laga cabsi qabaa in kaasoo kale aad keentaan, siday mucaaradku tilmaamayaan. Ma la odhan karaa waxaa ku celcelisan keliya in heshiiskaa laydin ogolaado oo qodobadii rasmiga aad heshiiska ku gasheen golaha ma geysaan?
Haye, wad wad may udaa udaa udaa.
Dalkan xagga Etoobiya waa kalash, xaggan kale dal kaloo badda aynu jaar ka nahay baa jiro, Yamanta qalalaasa siyaasadeed iyo dagaal baa ka socda. Imaaraadkuna wuxuu ku jiraa gulubkan Yamanta dagaalka kula jira. Ma damaanad ma qaadaysaan in aan halkaa dhibaato inooga iman oo halkaa dalkaasoo aynu ganacsi iyo amnigeeda isku xidhan yahay in Xuutiyiinta aanay dhibaato inooga iman? Damaanad qaadaysaan?
Haye, daa daa ha.
Labada su'aalood hore ka jawaabo wasiir, ka jawaabto tii Faysal ka jawaabaya, ta Cali, labada su'aalood ka jawaab.
Dee horta aan labada hore ka jawaab, suga.
Horta Cali iyo wuxuu ka jawaabaya Faysal. Cali iyo Faysal ka jawaab, Faysal xeerka iyo tamaganaysa Xuutiyiinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu golaha geynaynaa waa cad, si fiican baanu iftiiminayaa. Heshiiskii DP World aanu geynay, waxaanu geynay heshiisaanu la soo gallay shirkadda DP World oo final oo concession agreement maanu geyn. Waxaanu geynay heshiiskiina dhex maray iyo nuxurkii ayaanu geynay uu ku salaysnaa. Haddaad heshiis soo saxeexdo, annagu waxaan aaminsannahay in sida sharcigu yahay uu yahay. Uma amranin inaannu heshiiskaa saxeexno, laakiin heshiiska waad gelaysaa, waxaad keenaysaa gole. Waxaa la keenayaa waa wax la soo bisleeyey oo qodaxda iyo shilinta laga guray yaa gole yaa la keenayaa. Dee golayaasha maxaanu weydiinaa haddaanu sooba saxeexno? Maxay ansixinayaa? Waxa weeye waxaanu heshiiskii DP World waa keennay. DP World golayaasha waxaanu horgeynay heshiis nuxurkiisii oo dhami halkaa ku dhan yahay. Concession agreementkaanu maanta saxeexnayna kaasuu ku fadhiya. Haddaanu wax ka bedelo waa dembi. Heshiiskii DP World waa dembi. Maantana waxaanu keenaynaa heshiis saxeexan keeni mayne, nuxurkii iyo aasaaskii heshiiska inoo dhexeeya innagii Imaaraadka ayaanu golayaasha keenaynaa. Kaas intaasaan kaga baxayaa. Arrinta labaad ee Khilaafka iyo dagaalka Yeman ka jira waa run. Yeman waxaa ka socda dagaal, waxaa ka socda aragtiyo laysku hayo ayaa ka socda. Annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sanadeedkiisii buu ku caddeeyey siyaasaddeenna ku wajahan waddanka Yeman. Annaga siyaasaddaydu waa taa, waxa weeye waxaannu la jeeninahay oo la jaalnahay dowladaha isbahaysiga waddamada Carabta ee Sunniga ah. Labalabayn mayno. Annagu waxaanu nahay fariiqada Shiicada ma nihin, ee waxaanu nahay fariiqada Sunniga ah baanu. Ummaddani waa Sunni. Marka iminkaba partial baynu, dhexdhexaad ma nihin weriye, dhex ma nihine, dagaalka qayb baynu ka nahay. Dagaalku maaha ka gacantoo keliya, waa arrin caqiido salka ku haysa arrintani ayaanu aaminsannahay. Waxaanu la jaalnahay annagu waddammadaasaanu la jaalnahay ee muxuu ahaye Muslimka ah. Imaaraadkuna waa ka mid kuwaanu la jaalkana. Inaan bela ka iman ma damaanad qaadaysaa? May, damaanad qaadi mayno. Dad uma jirtayna, ciddii ina soo doonatana waa iska celinaynaa, umana ragli'in. Kuwanaynu maanta iskaashanaynaana waa jaalalkaynu leenahay bay ka mid noqonaya. Xuutiyiinna ka biqi mayno. Rag baan arkaya dadka iyo bulshada bajinayo le cerbaa beelaa ka soo dhacaysa. Yaa war qaran xoog lahoo waayo aragoo dagaalkana yaqaan, colaadda yaqaan, gudubta yaqaan baynu nahay. Sumad garan, iyagaaba cidhiidhi ku jira, iyagaa cidhiidhi ku jira. Waana u hub samaysanaynaa baddeenna iyo ciidankeenna iyo cududeennu waa waxaynu dhisanayno. Hadday noqoto kaa iyo cadow kaloo ina soo doontaba, inaynu wadda iska marino, u teella samaysano oo u hub samaysano ayaynu u baahanay. Waa mahadsantihiin.